Warahmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wanaagsan. Dheda, like dheda, share dheda, asxaabta wadaagta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kulankii u dhexeeyay Real Madrid iyo Atalanta. Ayaan rabaa in waxyaalo badan aan ka taabto. Waxaad ogaataa Atalanta oo adiga dhaawacyo badan ku jirto, adiga oo aad u malayso Atalanta in ay ka wada maqan yihiin dadkeedii oo dhan, hataa wiilkii dhexda u dheelay oo Holandeeska ahay, hataa adiga maadaama Juve ay gada rabto, saas darteed oo ugu maqnay. Ayaan rabaa Atalanta iyo Scamacca ninkii dhamaystiraha dhan ayaa ka wada maqnay. Saas ay tahay, Atalanta way ay dadaashay, waxyaalo badan ayay qabatay, laakiin waqtiga ayaa ka hili ayaa la dhihi karaa. Okay, waxaad ogaataa cayaarta horta 2-0 ayay ku dhammaatay, laakiin waxaad u malaysaa Real Madrid goolashan xilligii dambe ay keenta maahan, inta ka horeysa waxaad u malaysaa Real dhan in o la geliyey. Markaan ku dhahay Real o ayaa la geliyey, markaan ku dhahay waxay tahay Real iyada dhan ayaa hal meel bokuskeeda laisku wada keenay, laakiin Real waxay raadihiis adiga counter attackna way ay rabtay, gadaalna way ay difaacihiis. Saas ay tahay Real adiga waxaa Real adiga gool cajiib ah ka badbaadiyey Courtois. Courtois la-aantiisa Real Madrid waxaad u malaysaa in oo adiga ay bixi laheeday koob la-aan goolkaas haddii laga dhalan lahay. Horta Atalanta saan u wada naqaan, Atalanta haddii mar gool ay kugu bilowdo, sida loo difaacdana way ay taqaanaa, inkastoo dad badan ay ka maqneen. Waxaad ogaataa cayaarta markaan ku dhahayo cayaar ina baan caadi ahayn. Kowdii hore aan dhahay ilaa iyo 70kii cayaar waxay ahayd isku dheeli tirin oo adiga aad u malaysa in Real laga awood badan yahay ayaad u malaysaa. Saas ay tahay, wax walbo adiga waxay isbedeleen labada gool marka ay imaad ayay wax walbo ay isbedeleen. Markaan ku dhahay waxay tahay goolka koowaad ayaa adiga waxaa kasoo shaqeeyey Vini ayaa kasoo shaqeeyey, banaanka ayaa soo dhigay, Valverde ayaa dhaliyay. Kabacdi maxaa dhacwan? Kabacdi waxaa dhacay Atalanta markii goolka laga dhaliyay waxaad u malaysaa Atlantoo dhan in ay kubaddeeda dhan ay dhuntay. Haddana bedelada tababaraha oo sameeyey cunugii Real haba ka bixiyey muxume adiga Real markaas ay neefta kusoo noqotay halka gool marka ay heshay bis. Adiga cayaartii adiga banooni kale qurux badan ayaa adiga laga soo wada shaqeeyey. Vini iyo waxaa kasoo shaqeeyeen adiga wiilkii heer England ayaa kasoo wada shaqeeyeen. Markii ay kasoo wada shaqeeyeen banooni qurux badan ayaa banaanka lasoo dhigay. Kylian Mbappe ayaa Real Madrid u dhaliyey goolka koowaad. Meesha waxaa kaaga caddaahayo kowdii horo in Real Madrid Mbappe iyo Vinicius in ay isfaham darro ay ka jirto afkeeda horo, in isfaham darro ay ka jirto ayaa la dareemaya. Markii adiga ciyaarta gool labadaas gool ay hesha maahan, koodii hore isfaham waay oo zaa'id ayaa meesha ka jiray bis. Wax walba adiga labada gool markii ay dhashteen kubaddii dhan ayaa isbedeshay. Atlantani markii adiga horta Atalanta cunugan adiga oo dadkan afka hore u dheelaya kubad way ay soo shaqeyhayaan. Markii afka hore timaado waxaad u malaysaa in iska aan dhahay noobihii in loo baahday. Noobihii markii waa loo baahday aan ku dhahay waxay tahay kubadda finisher dhamaystirkii dhan ayaa la waayay. Kubaddii garbihii kubadda way ay keenayaan, laakiin qof dhammaystiraayo oo nooba sax ah waa la waayay bes. Adiga sidii ay horta kubaddaas ay ku dhammaatay Real Madridni heer Real waxaa leeyahay hambalyo, koobkiin waa aad qaadateen 2-0kaas ay koobkooda waa ay qaateen Real Madrid. 2-0kaas ay ku dhamaateen. Funaanooyin adiga waxaan ujeedaa oo ay soo qaateen adiga lix koob inay koobkan ay ka marayaan. Okay, Real Madrid hambali ayaan leeyahay. Waxaad ogaataa kaas meesha ayaan ugu gudbi doonaa. Heer Real saas ay ugu sheekadooda ku dhamaatay. Waxaad u malaysaa in Liverpool, naadiga Liverpool la dhahay, in qad dhexe badan ee raadiyoos oo ka mid yahay Anderson cunug la yiraaho oo Brazilian oo Atlantadan cawd u dheelay iyo afar ka mid ah. Meelo qaar waxaan ku arkayay madaxda Liverpool in ay dhehayso anaga sanadkan nin qad dhex anagoo aan qaadan wax kale aan rabno male. Nin qad dhex waa in inti oo suuqa usan xirmin waa in aan qaadanaa nin qad dhex. Marka lagu dhahay nin qad dhex inaan qaadano waa ay ku dhahayaan. Waxaad ogaataa nin qad dhex ay horta Liverpool ay ayaanta dhan ay baadagoobaysay, inkastoo ninkii ay ku tashay Zubimendi oo adiga oo soo siiyey negative.
Markaan ku dhahay Liverpool hadda baahideeda ugu weyn waxa ay saaraysaa, waxaan arkay cunug kale oo adig tareen ah in micna wadahadal ay kula jirto iyo adig khad dhex inay raadihayso. Koley ma aqaano, Premier League berri kaliya ayaa ka dhiman, habeen dambe Manchester ayaa la baasi doonaa. Waxaad ogaataa Premier League horta wuu bilaabo rabaa. Adiga waxaa adiga social media la dhex maraya biladii oo Premier League Foden ayaa horta lix qofood ayaa ku tartamaysa. Lixdaas qofood ayaa walahaas ah yaa micnaha oo ku guuleysahay. Dadka badna adiga waxaad malaysaa qof walba in qofkeeda ay wadato ay rabto in micnaha kooxdeeda nin ka tirsan in uu qaado. In waxaa ogaataa haa kama wiilka kaloo lixaad waxa waaye wiilkii Chelsea ee oo u joogay. Okay, waxaad ogaataa wax badan horta ayaa horta meesha ka dhacay. Lixdaas qofood Palmer waay ninka lixaad. Waxaad ogaataa lixdaas qofood adiga ahaantaada yaa qaadahaya kula tahay? Commentiga kusoo saadaale. Inkastoo asxaabteyda qaar qof walba adiga qaar wato aan arkay adi Palmer, qaar wata Foden, qaar wata Haaland. Horta heer City waxa ay wada wataan saddex qofood waay, waa Haaland, Foden iyo Rodri. Heer Arsenalna meesha waxaa ugu jiro hal nin ayaa ugu jiro. Ninka waxaad u malaysaa in Bukayo Saka oo adiga heer Arsenal ay xaqireen. Markaan ku dhahay heer Arsenal way ay xaqireen, markaan ku dhahayo waxay kusoo heer Arsenal ay soo dhisteen Odegaard, ay soo dhisteen meeshii la rabay Bukayo Saka oo sanadkii hadda dhammaahay dadaal badan iyo juhdi bixi, inkastoo xilliga waqtiga dambe oo adiga leerarka oo dansaday. Koley fikirdiin waa noo muhiim. Waxaa idin leeyahay commentiga horta kusoo saadalay. Waxaad ogaataa naadigii Chelsea ahayd wiilkii Osimhenka ay raadihaysay adiga Paris ayuu maanta wuxuu yiri adiga aniga idinka idima rabo, aniga waxa aan sugayaa Blues Chelsea ayaan sugayaa. Waxaad ogaataa in Paris uu negative oo siiyo oo yiri ma idin rabi, aniga naadiga keliya aan sugayo waa adiga Chelsea keliya. Waxaad ogaataa Chelsea keliya ayaan sugaa ayuu yiri Osimhen. Chelsea ayuu adiga dalabkeeda uu sugayaa, meesha Paris waa uu ka saaray. Okay, waxaad ogaataa aan dhahay Atlanta Madrid iyo Chelsea weli sheekadoodii meeshood ayay qasan tahay. Waxaan ma meelo qaar aan ku arkay wiilkii ay qaateen heer England in dib ay u soo celiyeen adiga ay yireen 3 maalmood sida hotel ay ugu hayeen ayay yireen waa in aad ku laabataa kooxdaadii. Kole wax ka qaldan ma aqaan. Waxaa u malaysaa maadaama iida walaalsamo Chelsea ay celisay in Atlanta idne ay kusoo celisay wiilkii heer England. Koley waxaad u malaysaa meeshaasna cakirnaan yar inay ka jirto. Waxaad ogaataa in horta waxyaalo badan ayaa horta kubaddan cagta ka dhaco. Qofna micnaha wuu baasaa, qofna adiga caafimaadka ayuu ku dhacaa. Okay, waxaad ogaataa Premier League waa la baasi rabaa. Waxaa lagu furi rabaa Manchester iyo Fulham ayaa lagu furi rabaa. Waxaad ogaataa heer Manchester oo aad u malaysa in ay isdiyaariyeen oo adiga wax walba diyaar ay u yihiin, inkastoo dadka qaar dhaawacyo badan oo Manchester weli uu ku jiro oo ka dhaawacmay difaacii ay soo gateen oo ka dhaawacmay Euro cunug la dhahay oo dhaawacmay, haddana laba difaac kale ayay keentay maadaama uu ka baxay adiga Bissaka oo ka baxay adiga Bissaka booskiis iyo mid kaloo difaac ayay keensadeen. Manchester adiga dadka la keenay wax kuma soo kordhi karaan mise Manchesterta aan naqiinin ayaa arki doonaa. Horta Manchester ilaa hadda dadka qaarkood waxay ay qabaan Manchester in qad dhexe aysan haysan oo adiga sanadkan ay ku dagaali karin Casemiro. Dadka qaar ee fikradaas qaba, dadka qaarna waxay ay qabaan Casemiro in dagaal lagu geli karo, Casemiro uu fiican yahay haddii gadaal difaaca gadaal oo isqabsado, Casemiro howshiisa uu qabsan karaa. Dadka qaarna saas ayay aaminsan yihiin, inkastoo dadka qaar aad u malayso Rashford in dhaliil badan ay kasoo jeedaan, ay dhahayaan Rashford ciyaaryahan Manchester wax uma galo, ha laga gado Paris. Parisna oo adiga shalay adiga oo adiga aan arkay wiilkii oo adiga Jadon Sancho oo adiga ogolaasho siiyey Paris oo yes yiri. Waxaad ogaataa Jadon Sancho ayay rabtaa maadaama Manchester laga soo gedi rabo ninkii Uruguayaanka laga soo gedi rabo. Waxaad ogaataa ninka Uruguayaanka oo osayga ahay ayay Manchester rabtaa, ayagana waxa ay rabaan wiilkan ayay rabaan.
Waxaad u malaysaa in micnaa garbaha Paris ay haysato Jadon Sancho, haddii ay kusoo darsato maxaa dhici karo? Okay, walaalahay qaaliga ah, intaan ahay intaas ayay ahayd. Waxaan leeyahay is aragti dambe oo xiso leh, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye, asxaabtii.